Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saarleyna. Siitiin fiicantiin inaan u qabtiin aan rajeynayaa. Ana waa idin fiicana, alxamdulilaah. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelka aa la kulanto, oo kusoo dhaweynaya, waxaa ku leeyahay subscribe iyo saar warcad maahino. Haddaa maxaa la dhahayaa aa muuqaalka daawatana, like-taa ka hilmaamin, ma fahantay? Oo ku xusuusinaya, like-ta iska saar. Waa maanta iyo mar kale iyo muuqaal kale iyo routiinadeeni, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee channel kusoo biiray, awalan waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, minanka minankiina waaya, channelkana channelkiina waaye, gabarta gabartiina waaye, aa ismartiyeynina, ma fahanteen? Qalbi idin jecel, walaal idin jecel, soo dhawaada. Fahanteen? Waan idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badana subscribe iigu saarteen oo noogu soo biirteen. Aad baan ugu faraxsanaa. Intaas daa ugu gudbo, waa kana maanta waxaan ku dhahay meeshaanaan dabaaldegooyaa. Waxaan ku dhahay sheekadeena iyo sheenadeena saan waaye. Yaa waxaan ku dhahay routinekeena maanta waa routine yaroo iska qoto qoto ah. Maxaa la dhahay, awela marka ugu horeysa horta qolkaa ka bilaabay, qolka iska hagaajinaya hadduu Raxmaan karaal noqdo, insha Allah. Ilaah yiraahdo, qolka iska hagaajinaya, ma fahanteen? Marka waa kana go-aanaa sariirta ka bedelay, kadibna go-aanaa soo saaray ayliina meeshaane. Waxaan ku dhahay bafta heesaa go-o iida ka weyn ee waxaan ku dhahay la galaangalanoosaa yaa. Marka waa kaasaa, adduun howlkama dhamaato. Waxaan ku dhahay labadan berin, waxaan ku dhahay walaahi bilaahi murug baa, waxaan ku dhahay kal iyo laab noo hees. Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen Falastiin Ilaahay dhibaatada iyo cadowga gumaadaya Allah ka dulqaado. Adduun meel walba aan joogno inaan u duceyno waaye. Walaahi waxaan ku dhahay social media, khaasatan TikToka, meel allaale meeshaa gashid inkaarta ka socota, caloolxumada ka socoto, walaahi waa yaabaysaa. Iyaga dartooda waxaa isdhahaa marmarka qaarkood ma iskaga dhaaftaa taleefoonka dhan, ma iska dhaaftaa, ha isticmaalin, xanuunaha ka qaadin qaracankooda. Walaahi bilaa maalin dhanaasaa u ooynaaye cunug camal, aan wejigayga digsi iyo haaf noqda. Marka walaahi waxa u qaban kara malaha, keliya oohina wax ay qaadaysa malaha. Anila wax iga dhibaya ma ahine, iyaga waxay u taraysa usoo kordhinaysa malaha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala le u baryaa. Intaas inaa Ilaahay u barya bisa awoodaa, wax kale ma u awoodi. Ilaahay kurbadaa ka dulqaada, cadowga heesta ee gumaadaya Ilaahay ka dulqaado, Rabbi subxaana watacaala Ilaahay ka dulqaado. Marka waa kaasaa. Walaahi waxaan ku dhahay adduunyada markay dad muslimiina oo adiga mataqaanaa kugu jinsi ah oo diinta sheeganaysa kula sheeganaya walaalaha ah markas la baabi'inayo, waxaa waaye dhadhankeeda adiga waxay micno kuu leedahay malaha, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Walaahi routinekan laftirkiisa ah maanta codeynayo videogan, waxaan ku dhahay qaabaa ku codeynaya xitaa makasaay. Marmaraa go-aansada Falastiin intay nabad ka noqonaysa faraha maka qaadaa. Haddana waxaan isdhaha macquul ma noqonaysa, Falastiin 80 sano jag iyo dhac ku jirtee, walaalay caadi iska dhig, ma fahante? Adinka waryaa idinku dirin videoga dhan Falastiin qaatee. Waxaan ku dhahaa qolka iska soo hagaajiyay, sariirta go-aa ka bedelay, dhac waa kaasaa, unsigaa yaraan waaca ku siiyey, ma fahanteen? Kadibna hadduu Ilaahay idmo waa isla bideynaa, intay aadaynaa jikadaa ku nasanaynaa. Nasiina ma jirto, howl adduunya baa jikada nooga horeyso, ma fahanteen? Dabkaa marka ugu horeysa shitay, digsiga saaxiibkayga aniga iyo eg baan dhac dabka ku siistay. Waxaan ku dhahay bahal qada yar baa meeshaan oo waxaan ku dhahay ha i wareerin, war uma baahnin la dhaho baan kasoo tuurayaa. Sheenadeeda iyo sheekadeeda ha i wareerin in la dhaho waa ogtihiin, madaxa iga gelin, buuq ma u baahni camal, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meeshaana bahal matoora waxaan ku dhahay dariskeyga gawda ka haaya. Haddii aa guuxiisa la yaabtaan igu qaata, iskuna raali ahaada. Haddaa dhagaha idinka ahee waa idinka raali gelinayaa. Waxaa idin dhahay meeshaan baan digsigan soo saartay, biyahanaan shab kusoo siistay, haafkan baastada waan ku daray, kistaan cusbada kalaan kor uga geey. Marmarka qaarkood way dhacdaa shaqada anoo qabanayo huran tahay inaan qabto baanan haddana fasax u haysanin.
Macnaha fasax aan u haysanin markaa ku dhahaa waxay tahay maskax ahaan ama naf ahaan inaa markaas wax qabto maraba camal, ma fahante? Laakiin inaa waxaan qabto waa wax aniga mataqaanaa i horyaalo oo masti ah inaan qabto, ma fahanteen? Marka waa kaasaa baastada le dab lagu shubo, cusbo laga korgeynayo. Abidkiin ma aragteen? Aniga ii horeysaa inaan waxaas camal sameeyo. Marmarka aa caajisaysanahayna wax walba nafteeda waa ka fishtaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa rubacaas baastada baa dabka ku shubay, walaaqiisa wii ku siiye, daboolkaa dhac ku siiye. Maanta boobsiis malaha, video ma bidaayo. Xoogaa muuqaalkaa gaabnaa, waana iska caajisaysanaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama Allahna siiyo, fahanteen? Marka xoogaa iska wajac wajaclayo waxaan ku dhahay oo caajis caajiska iska badan yahayna, xitaa wixii adoo qabanayo inaad duubtid aa ka wahsanay, ma fahanteen? Sababtoo ah inaa muuqaal aad duubtid iyo inaa howl qabatid waa laba shaqo. Koley intii wax duubta way taqaanaa, ma uga sheekeynayo, laakiin dadkan duubow shaqo ku laheen aan cashirkaan u wadaa iyo sheekadan. Inaa howl qabatid oo gurigaaga aa ka shaqaysatid waa shaqo, inaa wax duubtidna iyaduna waa shaqo. Waa laba shaqo oo kala gooni ah walaahi, midna midda kale aysan ka sha'ni yarayn, because markaa wax duubeysid camera intaa ka leexinay, maxaa la dhahaa, inaa meesha qalad aa ka jirtid, waxaan meeshaan ka bedeshid, tan kale inta ka jiidid, shaqaa walaahi mashar yar. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay hanoo barakeeyo, sidaan ka rabnana Allah nooga dhigo, hamigeena Allah noo hirgeliyo. Anagana soo doorno imaane yaana keeno na soo jiida. Qof YouTube keeno maanta dhahay soo baxay hirrig web ku dhex dhigay maa jiro? Maya. Aqligaaga, maskaxdaada, kaskaaga, maankaaga aa ku imaata. Marka wax kaloo la dhaha malehee, Allaha noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala sidaan jecelnahay Allaha nooga dhigo. Hamiyaa kusoo galnay, hamigii Ilaahay ha noogaga rumeeyo, meeshaa rabnane Allahna gaarsiiyo. Anyway, waxaasoo war ma aqaan meelaha ka keenee, isku raali ahaadee. Warkii oo kooban oo koombo ku jiro. Baastada yareed meeshaas markaa kusoo korsado, intay biyihii baastada ii karaayeen baan digsigaasna waxaan soo saaray labo laf oo waxaan ku dhahay bidixdeeda iyo midigteeda camal ah. Hilib la-aanaan haysay, hilibka fridge-ka dhammaaday. Laba laf ma aqaan meelay ka imaadeen oo albiitar ku jiraa arkay. Waxaan dhahay kaala mala idinka xishoonayo labadiina laftirkiisa maka daraysiin. Adiga meeshaan waxaan iskaga karinayaa baasta dalac bilaash leh iska dheh, ma fahanteen? Because hilib fiican hadday meesha lahayn waa iska dalac bilaash, ma fahanteen? Afkaana wuxuu diidayo malaha, wixii ku qabtaa la iska sameeya. Waxaan way dhammaadeen iyo waa doonayaa iyo waa waxaan ku dhahay shaniya isgelinaana wax fiican ma aha. Adduunkan aniga ha wareerin, war ma baahniya u aqaanaa. Marka waa kaasaa waxaan ku dhahay codkan hadduu digsi iyo baryahay iska dulqaata. Inta badan markaan soo kacbaan codka saaraa, markaa saas darteed buu wixii dhan waxay isla noqonayaan wax waaweyn ah. Muuqaalkayga inta hadda iila soo gaartay, adiga i daawanayo, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay sida quruxda badan la aa mataqaanaa waqtiga ii gelisay aa fiidiyoyada iigu daawateen aa idinkaga mahad celinaya. Thank you so much aa idin leeyahay, ma fahanteen? Walaalaha oo channelka ku cusubna waxaan kula dardaarmayaa la boodahay sidai channelka idinla soo gaaro. Waxaan ku dhahaa wiiftaa siisid, meel walba geeya, luuq walba geliya, saa u share gareeya, dhac kuwa cusub hadda kadib imaanayana waa soo dhaweynayaa. Kheyr iyo nabadgelyo, bye bye idinkaga tegay.